Guddoomiyaha shirweynaha Haybadle Cabdirisaaq Khaliif Axmed, madaxa iyo xubnaha Midowga Haybad Qaran, xildhibaanada labada heer ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haldoorka bulshada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, marti sharafka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaa xubnaha iyo hoggaanka Midowga Haybad Qaran ee sida hagar la'aanta ah uga soo shaqeeyey in munaasabadani taariikhiga ahi ay maanta caawa qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee sida aan kala harka lahayn noo garab istaagay, taasoo abuurtay kalsooni iyo rajo qaran. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna, taas oo noqonaysa tiirka ugu weyn ee guusha Haybad Qaran iyo Soomaali oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna caawa ma aha munaasabad dabaaldeg iyo daahfur xisbi oo keli ah. Waa ballanqaad qaran, ballan lagu dhisayo siyaasad cusub oo saldhig u noqon doonta soo celinta qiyamka qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa ballan lagu dhisayo kalsoonida shacabka, laguna soo afjarayo qoqobka iyo kala qaybsanaanta nadaashaday. Haybadlayaal, magaca Haybad Qaran looma dooran ammaan. Waa hadaf, halkudheg ka turjumaya sharaf, dowladnimo, kala dambayn iyo qarannimo uu muwaadin kasta ku naalloon karo. Waa aragti aan ku dhisnayn dan shakhsi, qoys ama koox gaar ah, balse ku qotonta dhaqanka, dastuurka iyo shuruucda ka farcanta. Dhisidda hay'ado qaran oo u taagan ilaalinta iyo fulinta lagu tiigsanayo han sare iyo hufnaan. Haybadlayaal, waxaa kale oo muhiim ah in aan xusno taariikhda iyo duruufaha keenay aasaaska Haybad Qaran. Haybad Qaran waxay ka dhalatay baahi degdeg ah oo loo qabo in la helo midaynta aragtida siyaasadeed ee haldoorka Soomaaliyeed si loo abbaaro jiho qaran oo la isku raacsan yahay. Haybadlayaal, Haybad Qaran waxay ku timid wadatashi iyo wadahadal socday in ka badan hal sano, laguna qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wadatashigaas waxaa si toosa uga qayb qaatay ururo iyo madallo siyaasadeed oo ka kooban 10, kuwaas oo ay ka go'an tahay xal u helidda duruufaha siyaasadeed, amni, bulsho iyo dhaqaale ee muddo dheer xagaldaaciyey dibudhiska iyo horumarka dalkeenna. Dood dheer kadib, ururadaasi waxay ku heshiiyeen aragti ay ku midaysan yihiin oo ka turjumaysa baahida qaranka ee maanta taagan iyo tan berriba, aragti ku dhisan amni, dowlad wadaag, qarannimo, midnimo iyo horumar. Ujeeddadu waa in Soomaaliya laga saaro khilaafka iyo kala qaybsanaanta ragaadisay, loogana guuro waddo nagu hagta heshiis, kala dambayn iyo mustaqbal la isku hallayn karo. Haybadlayaal, aragtidan waa hindiso wadareed lagu garwaaqsaday in hal koox keligeed aysan qaadi karin culayska howlaha waaweyn ee hor yaalla qaranka. Ururadaasi waxay gaareen go'aan taariikhi ah oo ku yimid isu tanaasul iyo aragti fog oo ah in ay mideeyaan awooddooda kana horumariyaan danta guud damacyada shakhsiyeed, kuna midoobaan hal xisbi qaran si dalka loo badbaadiyo looguna horseedo hufnaan iyo hansare. Haybadlayaal, waxaan maanta wajahaynaa xaalad adag oo shaki gelinaysa wadajirkeenna. Midnimadu waa xarigga isku keen haya iyo tiirka aynu ku taagannahay ee ma aha halkudheg loo adeegsado masaaliix siyaasadeed. Midnimo la'aanteed dowladnimadu ma taabagasho, amniguna ma adkaado. Haddaba, annagoo cambaaraynayna kana soo horjeedna iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan ognahay in xaaladda Somaliland ahayd qadiyad muddo dheer soo jiitamaysay, loogana mashquulay siyaabo siyaasado shakhsiyaysan iyo aragtiyo ciriiri ah. Mushkiladani waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed oo midaysan oo ay qayb ka yihiin shacabka iyo hoggaanka Somaliland. Waxaana lama huraan ah in lala yeesho wada hadal dhab ah oo daacadnimo ku dhisan una qalma culayska iyo miisaanka ay qadiyaddani leedahay. Hoggaanka Somaliland waxaan uga digaynaa in aanay ku dhicin dabinnada iyo shirqoollada ay shisheeyuhu u maleegayaan, kuwaasoo doonaya in deegaanada Somaliland ay ka dhigaan goob ay ku hardamaan dalal iyo kooxo shisheeye. Taasi waxay dhaawac weyn u geysan kartaa nabaddii iyo xasilloonidii ay dhisayeen in ka badan 35 sano. Haybadlayaal, waxaad la socotaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay muddo dheer ka maqan yihiin wadatashiggii qaran. Waxaa iyana ogtihiin in muddo dheer aan doorasho ay ku sugan yihiin. Arrimahaas oo dhan waxay ka markhaati kacayaan sida dalku u sii kala durkayo. Haybadlayaal, waxaa cad in dowladda maanta jirta ku guuldarraysatay xaqiijinta himilooyinkaas oo ay ahayd wixii loo igmaday ama shacabku ka filayey. Marka la fiiriyo habdhaqanka dowladda hadda jirta, laguma hallayn karo dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dalka horyaalla wakhtigan kooban ee u haray. Sidaas daraaddeed, waa in dhammaanteen aan isugu tagnaa badbaadinta midnimada iyo wadajirka dalkeenna si aynaan mar kale dib ugu laaban wixii shalay dalkeenna burburiyey. Haybadlayaal, waxaad la socotaan in waxa keli ah ee maanta dalka isku haya uu yahay dastuurkii 2012-kii la ansixiyey oo ahaa heshiis bulsho oo si wada jir ah ay u galeen shacabka Soomaaliyeed, laguna aasaasay hannaanka dowladnimada ee aan maantay haysanno. Heshiiskaasi waa tiirka ugu muhiimsan ee jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waana waajib na saaran dhammaanteen in aan ilaalinno kana dhowrsanno wax kasta oo dhaawici kara. Ma jiro wax nagu qasbaya dib u eegis dastuur oo degdeg ah, maadaama dastuurka hadda jira uusan gebi ahaanba naga hor istaagaynin fulinta waajibaadka qaran ee hor yaalla dowladda iyo hay'adaheeda. Haybadlayaal, waxaan ka dharagsannahay In dowladda haatan jirta ay si cad ugu fashilantay hirgelinta ballanqaadkii doorasho qof iyo cod heshiis lagu yahay. Waxaa kaloo dowladdu ku guuldarraysatay dhaqangelinta hannaankii doorasho ee horay loogu soo caanamaalay, taasina waxay dalka gelisay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo ay ka dhalan karto in la qabto doorashooyin isbarbar socda, isgarab socda mid kasta. Hubanti la'aanta doorashada haddii ay sii jiitanto waxay abuuri doontaa kalsooni darro iyo muddo kororsi xeeladaysan oo aan sabab lahayn. Sidaas awgeed, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Haybadlayaal, federaalka waxaa looga golahaa in lagu bogsiiyo dhaawicii bulshada soo kala gaaray, isla markaana uu dalku isku hayo. Waxaa jirta tartan awoodeed iyo isfahan la'aan joogto ah oo wiiqay wada shaqayntii labada heer dowladeed. Sidaas darteed, waxaa lama huraan ah in heshiis dhab ah oo qaran laga gaaro dhammaystirka nidaamka federaalka, kaasoo si cad u qeexaya awoodaha, waajibaadka iyo wada shaqaynta labada heer dowladeed, si loo helo dal taladiisa la wada leeyahay, meeshana looga saaro tabashooyinka, lana xaqiijiyo midnimo iyo wadajir. Haybadlayaal, amni qaran waxaa lagu dhisaa ciidan midaysan, qalabaysan, xirfad sare leh, una daacad ah dastuurka, calanka iyo ciidda. Ka gaabin ku timid arrimahaas oo ay sabab u tahay dowladda maanta jirta ayaa naga dhigtay in aan ku filnaan weyno sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha qarankeenna. Midowga Haybad Qaran haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo dhammaan baahiyahooda si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo dowladnimo dhab ah. Haybadlayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursado badan oo ay ku midoobi karto waxna lagu sixi karo. Haybad Qaran waxay u taagan tahay rajadaas, mas'uuliyaddaas iyo mustaqbalkaas. Haybadlayaal, ugu dambayntii, anigoo u taagan fulinta ahdaafta Haybad Qaran, waxaan aqbalay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha dalka ee doorashada soo socota. Waxaan sidoo kale shirweynaha uga mahadcelinayaa kalsoonida ay isiiyeen, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu nagu guuleeyo gaarista himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.